Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 12-ka bisha 10aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal mar kale cashir loogu dhigay Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Puntland oo is-hortaag ku samaysay kulan wasiirka dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo fariin kulul u diray siyaasiyiinta ku howlan inay fashiliyaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka ka socda. Iyo dowladda Itoobiya oo ka farxisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay qaaday tallaabo muhiim u ah Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna waxaanu sii anba qaadeenaa qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Sida aan ku heleyno wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan, dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib uga qarxay deegaan hoostaga degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka xoogiisa oo ka dhacay deegaanka iyo Sooman ayaa waxa uu yimid kadib markii argagixisada Al-Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku leeyihiin deegaankaasi. Dagaalkan oo ku bilowday isqarxin ayaa xigay dagaalka foolkafoola oo dhinacyadaasi dhex maray, waxaana la sheegay in bilowgii kooxda Al-Shabaab ee u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaankaasi, balse gurmadyo xoogan oo soo gaaray ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa ku khasbay in Al-Shabaab dib looga qabsado dagaalkaas, isla markaasna cashar lama ilaawaan mar kale loogu dhigay halkaas. Waa sida ay tilmaamayaan ee xoogaha uu helayo Dabagalka Wararka. Gurmadka ugu xoogan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa si degdega ku gaaray deegaanka iyo Sooman. Gurmadyadan ayaana kasoo kala ambabaxeen magaalooyinka Buulaburde, Jalalaqsi iyo Maxaas ee ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa gurmadyadaasi sidoo kale xigay oo dagaalka qeyb lixaadle ka qaatay, islamarkaasna casharka u dhigay diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan, kuwaas oo duqeymo khasaaro badan gaarsiiya Al-Shabaab ku garaaceen kooxihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ciidamadii gurmadka ahaa ayaa la sheegay inay hareereeyeen kooxdii weerarka soo qaaday Al-Shabaab, kuwaasoo iyagu la sheegay inay dhowr meel iska soo aruursadeen, islamarkaasna ay doonayeen in si buuxda gacanta ugu dhigaan deegaanka iyo Sooman. Balse hareereyntaas ayaa ku khasabtay kooxda Al-Shabaab inay waayaan meel ay ku baxsadaan, waxaana xigay duqeymo ay diyaaradaha dagaalka ku garaacayeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaanu kasoo xiganay in inta badan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday goobtaasi lagu laayay, marka laga reebo tiro yar oo goobta ka baxsatay, waa siday xoguhu qaar tilmaamayaane. Dowladda Soomaaliya ayaana dhankeeda war-saxaafadeed kasoo saartay dagaalkaasi. War-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda ayaana waxaa looga hadlay dagaalkaasi maanta ka dhacay deegaanka iyo Sooman ee hoostaga degmada Buulaburde, kaasoo u dhexeeyay ciidamada huwanta iyo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaana guula ka sheegatay dagaalkan oo yimid ka gadaal markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimaha ciidamada. Qoraalkan kasoo baxay dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada xooga ay hayeen xogta Al-Shabaab, kadibna ay ka hortageen weerarkan ayna ku dhufteen dharbaxsho kulul. Ciidanka qaranka oo kaashanay dadka deegaanka siinahayay xogta abaabulka weerarka kooxda khawaariijta ah ayaa ka hortageen weerarka nafla caariga, waxa ayna ku dhufteen dharbaxyo kale oo xoogan oo ay adkaan doonto in ay kasoo kabtaan nabaddiidka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay shaacisay in dagaalkan ay ku dishay ilaa 20 ka tirsan xoogaga Al-Shabaab, dhankeedana ay ka dhinteen saddex askari, waa sida hadalku u dhigtay dowladdu. Yosooman ayaana ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyay ee lagala wareegay Al-Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaana waxaa aada u kordhayay howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka, kuwaas oo looga qabsaday deegaano muhiim ah.
Geesta kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida u magacaabay gudoomiyihii hore ee uu xilkaasi hore uga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wareegta kasoo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa Jenaraal Liibaan Cali Yarow u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo horey xilkaasi usoo qabtay. Xilkan gudoomiyaha maxkamadda sare waxaa laga qaaday Jenaraal Maxamuud Axmed Xasan Dalab, kaas oo madaxweynihii hore ee Farmaajo uu xilkaasi u dhiibay, balse aanu muuqan muddadaasi waxqabadkiisii. Dib u soo celinta Liibaan Cali Yarow ayaana siyaabooyin kala duwan waxa uu soo dhoweeyeen xubnaha hoostagay maxkamadda ciidamada, kuwaas oo tilmaamayaan inuu yahay shaqsi ku habboon xilkaasi. Liibaan ayaana xilkan kol hore loo dhiibay dowladii kumeel gaarka ee madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uuna la soo shaqeeyey madaxweynayaasha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii dambe uu Farmaajo xilkaasi ka qaaday, balse mar kale ayaa madaxweyne Xasan Sheekh u gartay in xilkaasi loo dhiibo kadib soo jeedin ka timid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Jaamac oo ku magac dheer Madaxana Furan. Dhanka kalena, Puntland waxa ay hor istaag ku sameysay kulan wasiirka dhalinyarada Soomaaliya uu ku lahaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegayay in Puntland ay joojisay kulan uu wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya Maxamed Bare kula lahaa magaalada Gaalkacyo dhalinyarada magaaladaasi. Wasiirka oo Talaadadii u tagay Gaalkacyo ka qaybgalka bandhiga nabadda ayaa markii dambe dhalinyarada magaaladu ku booqatay hoy uu ka degan yahay dhinaca Galmudug. Puntland ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama aysan bixin amarka joojintan oo la sheegay inuu kasoo baxay madaxtooyada, mana cadda xilli ay kala boodeen dowladda iyo maamulka Puntland. Wasiirka ayaana intaasi kadib qaatay go-aan ah inuu si gaara hoyga uu ka degan yahay magaalada Gaalkacyo ugu qaabilo dhalinyarada, isagoo kala hadlay sidii kaalin weyn uga qaadan lahaayeen ka shaqeynta isku xirka dhalinta iyo nabadgelyada magaalada ee koonfurta iyo waqooyiga u kala qaybsan. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxa ay muujinaysaa shakiga ku aadanaa in weli Saciid Deni uu wax ka tabanayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr maalin uu kusoo qaatay Garowe isku dayay inuu xal u helo tabashooyinka ka imaanaya dhanka maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu u jawaabay siyaasiyiinta ku holan inay fashiliyaan kacdoonka socda. Ergeyga gurmadka abaaraha ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay inay jiraan dad dana siyaasadeed leh oo isku dayaya inay fashiliyaan howlgallada looga xoreynayo dalka Al-Shabaab. Waxa ayaan daraa annagoo Soomaaliya ama qaar naga mid ah ay doonayaan inuu howlgalkaasi fashilmo, ayuu yiri Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana ka digay in la suurad xumeeyo kacdoonka Al-Shabaab, isla markaasna loo yeelo wejiyo kale si aysan meesha uga bixin kooxdan. Wuxuuna xusay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka ay si cad u wajahayaan howlgalkan socda. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana sheegay in shacabka Soomaaliya ay maanta diyaar u yihiin dagaalka ka dhanka ah kooxdan argagixisada, wuxuuna taas ku sheegay inay tahay fursad qaaliya oo mudan in laga faa'iideysto. Wuxuu si cad u sheegay inay arrin sax tahay in dagaalka Al-Shabaab loo adeegsado hab qabiil si kooxda meesha looga saaro, wuxuuna ku tilmaamay tallaabo mudan in la bogaadiyo. Dadka Soomaaliyeed markasta oo ay isku dayaan inay argagixisada iska qaadaan waa la gabayay, dowladaha gabaye, laakiin maanta dowladii ayaa diyaara oo safka hore joogto, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Hadalka ergeyga abaaraha Soomaaliya ayaana kusoo aadaya iyadoo la sheegayo inuu khilaaf ka dhex bilowday saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidanka ku sugan Cadalle ee loogu talagalay inay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa socda abaabul xoogan oo la doonayo in kooxda Al-Shabaab looga saaro gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana deegaanka Cadalle gaaray ciidan ku hubeysan hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaana markan wajahaysa culeyskii ugu weynaa ee soo wajahay, waxaana la qiyaasi karin meesha uu ku dambeyn doono kacdoonkan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa dabagalka wararka. Itoobiyana waxa ay qaaday tallaabo muhiim u ah Soomaaliya. Soomaaliya ayaa taageero u helaysa Ololaheeda ku aadan in cunaqabateynta hubka laga qaado, kadib markii ay Itoobiya ku biirtay Uganda oo horey u taageertay tallaabadaasi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in bisha Nofembar ay u codeeyaan dib u cusbooneysiinta xayiraadan qeyb ka mid ah, taas oo ay Soomaaliya sheegtay in laga saaro si ay si wanaagsan ula dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Taageerida Itoobiya ayaa timid kadib bishii Julaayo ay xoogaga Al-Shabaab gudaha u galeen dalkeeda, xilli ay Soomaaliya iyo xulafadeeda ka wadeen duulaan ballaaran oo ka dhan ah ururkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegeen inay tahay in la qaado cunaqabateynta 30-ka sana ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu saaray Soomaaliya, si ay si wanaagsan Soomaaliya ula dagaalanto xagjiriinta Al-Shabaab. Soomaaliya ayaana ugu baaqday dalalka xubnaha ka Midowga Afrika bishii Julaay inay taageeraan ololahooda ku aadan qaadista cunaqabateyntan, taas oo ay ku jiraan hubka iyo gaadiidka dagaalka ee laga mamnuucay Soomaaliya. Kooxda cilmi baarista amniga ee Hiraal ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaana warbixin ay soo saartay bishii Febraayo ku sheegtay in cunaqabateynta hubkan ay ku guuldareysatay inay ka hortagto Al-Shabaab oo soo geliyaan hub aan loo ogoleyn ciidanka federaalka inay iibsadaan. Samiira Geed oo ka tirsan macadkan ayaana sheegtay in awoodda Soomaaliya ay tahay mid xadidan, maadaama ay u baahan tahay ogolaansho ay ka heshay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xubnaha Golaha Ammaanka, si ay u iibsato hubka qaarkiis. Waxa ay Samiiro sheegtay in Al-Shabaab si sharci daraha hubkan uga soo iibsadaan ama uga soo geliyaan Yeman iyo suuqyada gudaha, laakiin awoodda dowladda ee iibsashada hubkan ay xadidan tahay. Inkastoo xayiraado saaran ay yihiin Soomaaliya, haddana ciidamada Soomaaliya iyo xulafadooda ayaa guula ka gaaray maleeshiyaadkan dhowrka sano ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa muxuu Madaxweyne Xasan Sheikh ka bedelay halkii uu Farmaajo uga tagay xiriirka Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay xafiiska 15-kii Mey ee sanadkan 2022-ka, xilligaas oo Soomaaliya Geeska Afrika dhacda waxay dhexda kaga jirtay mowjado cadow ah oo darisa. Dadkeedu waxa ay u qaybsameen inay raacaan in lala saaxiibo Itoobiya, Eritrea iyo in kale oo rabtay in la qurxiyo saaxiibtinimada Soomaaliya kala dhexeysa Jabuuti iyo Kenya. Khiyaarkii dhexda ayaa laga qaaday bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa macalinkii hindisay siyaasadda kala miirtay shacabka Soomaaliyeed ee lagu saleeyay in inta isaga taageersan la siiyo kaararka wadaniyadda, inta ka aragtida duwana lagu daro liiska cadowga. Haddii aan usoo laabano xiriirka Soomaaliya ee dalalka xuduudda wadaaga iyo kuwa ku xiga, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dib loo doortay xilli ay kala tageen Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya. Nidaamkii Farmaajo wuxuu doortay Itoobiya, Eritrea, kuwaas oo tan iyo 2018-kii ahaa qublada siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo. In la tuuro Jabuuti iyo Kenya waxay saameysay dalka, dadka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha dibadda iyo socdaalka. Xujada ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheikh u taalay soo laabashadiisa kadib waxay ahayd sida ay Soomaaliya uga tiri karo cadaawadda lagu tiray una abuuri karo saaxiibtinimo siman oo afartaasi dal ah. Shaqada cilaaqaadka xoogan ee dalalka dariska waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ugu sahlanaa ee laga sugayay nidaamkii Farmaajo, balse uu awoodi waayey. Wuxuu tegay Kenya isagoo aan tegin Itoobiya, wuxuu tegay Eritrea isagoo aan tegin Jabuuti. Waxay u muuqatay tallaabo lagu simay labadii saf ee abuurmay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan Sheikh iyo Eritrea ayaa isqaatay. Kenya ayuu la galay heshiis iyo dib u hagaajinta xiriirka. Jabuuti ayuu uga hoyday gafkii lagula kacay, isagoo xitaa baarlamanka Jabuuti ka hor sheegay fariin cudurdaar u muuqatay. Ugu dambeyn waxa uu si baaxad weyn sidii la filayay u garab dhigtay Itoobiya oo la sheegay inay gunaanudkii isqaateen kuna heshiiyeen in Itoobiya toos usoo gasho dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh. Waqti xaadirkan Soomaaliya waxay heshiis la tahay Itoobiya, Kenya, Jabuuti iyo Eritrea. 5 bilood ka hor intaasi ma jirin. Siyaasadii Farmaajona waa dhalin weysay inay intaasi isku keento. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo nabad ilaalin ah oo ay qaarkood ka socdaan dalalka dariska ah. Qaxooti badan oo Soomaaliya ayaa jooga dalalkaas. Ganacsiyo baaxad weyn ayay Soomaalidu ku haysataa dalalkan.
Waana meelaha ugu badan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu socdaalaan sida maalinlaha ah. Laakiin dowladii hore way qiri weysay mudnaantaasi guud. In la arko Soomaaliya oo heshiis la dhammaan dariskeeda waxaa ugu dambeysay 2018-kii. Sababta uu dalku u qaadi waayay tallaabooyinkan waaweyn sanadihii lasoo dhaafay waxaa qayb ka ahaa in lagu mashquuliyay dagaal dariska ah oo bilaa ujeeda ah, ayay leeyihiin dadka ka faallooda siyaasada gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama uu ku guuleystay inuu Soomaaliya ka tiro sumada dariska xanaaqsan oo uu hagaajiyey cilaaqaadkii dhammaan dalalka dariska ah, hadda waxaa hortaalla inuu la yimaado aragti quman oo ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto cilaaqaadkan la hagaajiyey, gaar ahaan arrimaha ganacsiga, fursadaha waxbarashada iyo sida ay kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen dalalkani inay Soomaaliya iska dulqaado kooxda Al-Shabaab oo ah sababta ugu weyn ee dib u dhaca dalka ka jirta. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan ee ka hela wararkii ugu dambeeyay gudaha dalka iyo caalamka. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka lasii wadaaga asxaabtaada, laagtaada dhiiragelin ayay inoo tahay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.